Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn iidii waa goorma. Wararka ugu dambeeya xogaha cilmiga falaga iyo xidigiska oo adeegsanaya tiknoolajiyadda Ilaahay inagu arsaaqay ayaa idinka hayaa markaasi wararka iyo heladaha soo baxaya ee dayaxa iyo markaasi xilligu u dibood doono. Masar oo arrin rajo ballaaran iyo didilo xoog leh ku dhawaaqday iyaduna. Waxaad kaloo maqli doontaan Putin oo ka dhawaajiyey in dadka indhow garadka ahi ay cayaar cayaar u maleynayaan damaca Trump ee Greenland iyo waxa ku hoos duugan ee waa maxay ee dhabta ee Trump uu arrintaasi ka doonayo. Makaroonka Faransiiska oo isaguna sheegay in Trump la khiyaameynayo. Waxaad kaloo maqli doontaan baarlamaanka Israa'iil oo qalinka ku duugay arrin sii kala qaybisay maamulkaasi iyo qir iyo qirta ka taagan baarlamaanka ayaa lagu kala dareeray, welina waxaa laga baqayaa in dagaal sokeeye uu ka dhex qarxo Israa'iiliyiinta dhexdooda. Shir degdeg ah ee u soconaya hogaamiyaasha Yurub oo mar kale doonaya inay isbadbaadiyaan keligood ayna gaar uga baxaan Maraykanka. Dalkii dagaalada ay aafeeyeen ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo dagaal dib uga qarxay iyo dowladda oo hadda hadal adag ka soo saartay waxay ugu yeedhay cid xabajoojinta jebisay. Waxaad kala maqli doontaan wadanka isaguna ay dhibaatooyinku halakeeyeen Koonfurta Suudaan oo dagaalo sokeeye qarka u saaran iyo xaaladda oo meel aada u xun maraysa kadib markii madaxweyne ku-xigeenkii xabsiga la dhigay. Gaanka gaandadhoor dabashana qiimaha. Waxaad kaloo ku maqli doontaan Maraykanka oo xujo ay adag tahay inay fuliyaan ku xidhay xukuumadda awoodda yar ee Lubnaan ka jirta kadib maalin kadib markay sheegeen inaysan tan iyo heelo kala hayn isanna u meeri doonin Maraykan qofka ay ka dhigi doonaan guddoomiyaha bangiga dhexe. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh Iran oo dirtay jawaabta rasmiga ah ee jawaabtii warqadii madaxweyne Trump uu soo amaamuday isla markaana uu soo diray. Waxaad kaloo daawashana qiimaha leh tarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aad ku maqli doontaan Canada oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in cilaaqaadkii hore ee ay soo jireenka ahaa iyaga iyo Maraykanku gebi ahaanba uu dhammaaday, isla markaana wararka ugu dambeeya ee qirya qirta isku yihiin wadamada falcelinta ka sameeyey tallaabooyinkii ugu dambeeyay Trump uu ku yuryuriyey. Wararka Soomaalida waxaad ku maqli doontaan xogta ku saabsan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Turkiga ka qabanaya iyo wax sababta loogu yeedhay oo tafaasiil dheeraad in helino, iyo Turkiga iyo Soomaaliya oo qir iyo qir isku ah. Barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka iyo warar kale oo trapela caalamka oo idil daawashana qiimaha leh. Gaanka gan caalamka oo daawashana qiimaha leh ku bilaabay sanadkan ugu horreysay ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Wararka ugu horeeya ee dunida ku maqli doontaan aan ku iba furi doono waa 28-kii dabcan bishii Maarso, waa 2028, bishii Ramadaanna waa 28-deedii. Wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida idil ee aan ku bilaabo sanadkan ugu horreysay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu dalka Turkiga u cararay. Madaxweynaha waxaa la sheegayaa in dalka Turkiga looga yeedhay. Warar ayaana caddeynaya in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu si rasmiya ugu yeedhay inuu ugu yimaado, casuumaaduna ay ahayd casuumaad rasmiya oo ka helay, isla markaana aysan ahayn safar shaqo oo isaga ka yimid madaxweynahayni, ay tahay iyo dalab ka yimid dalka Turkiga. Warar aynu ka helino ila xogogaala ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Turkigu uu gebi ahaanba doonayo in isla xisaabta ballaaran lagu sameeyo sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u doortay inuu dalka Imaaraadka Carabta uu u weydiisto arrimo dhowra. Wararka waxay sheegayaan in ay arrintani ka dhalatay marka u horeysa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta booqashadoodii ay ku tageen magaalada Muqdisho toddobaad ka hor, taasoo dalka Turkigu u arko in ay tahay ballanfur lagu sameeyey heshiisyadii dhinaca amniga ee labada dal ay kala saxiixdeen. Intayna usoo noqonin sida Xasan Sheekh Maxamuud uu garoonka magaalada Muqdisho ugu ogolaaday inay ku wada ciyaaraan isdiidooyin aad iyo aad u xoogan, iyo sidaynu ka diganayba 2 sannadood ka hor heshiisyadii trabeelka, labadii sannadood iyo 3 sannadood ugu dambeysay heshiisyada trabeelka ee wadamada isdiidooyinka waxa ka imaan doona in ay tahay inay noqon doonto in isku dhacyo ay yimaadaan. Tii ayaa caddaatay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu la yaabay kadib markii uu ogaaday in safar uu hormuud u ahaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbuut Al Nahyan bin Mubarak Al Nahyan oo Muqdisho tegay dhowr maalmood ka hor ay ahayd ayaa layidhi mid ku saabsaneed in ay wax laga bedelo heshiisyadii dalka Turkiga lala galay, isla markaana la xoojiyey kii isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo heshiiska dalka Turkiga uu yahay midka kaliya ee baarlamaanku sida aqlabiyadda leh u ansixiyeen kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu u hoosgeliyey kuna khiyaameeyey in Turkigu uu dagaal la geli doono Soomaaliya, dagaal uu ka barbar dagaalami doono Soomaaliya si loo difaaco badda Soomaaliya, oo caadifadii maalmihii ay taagneyd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku bihinbihinayay iskana dhigaynin badda Soomaaliya difaacaya Ayaa arrinta ku saabsantahay. Waxaa la sheegay in safarkaasi ay dowladda Turkigu ku ogaatay macluumaad dheeraada. Dowladda Turkiga oo wasiiro u matala kule golaha wasiirada, Imaaraadka Carabtuna dhowaan wasiiro horle loogu soo daray, halka kuwa horena ay ugu jireen golaha wasiirada. Hadeertana safarka madaxweynaha uu heliyo turjubaanka khaaska ee arrimaha Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, islamarkaana ah wasiir qof ugu magacaaban Soomaaliya, ninka loo yaqaano Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Soomaalidu TikTok ugu yeedho, ayaa waxaa markaasi uu ka mid yahay dadka halkaasi marayay. Wasiirka ayaa markaasi madaxweynaha u turjumayay, taasoo gabi ahaanba iyadoona muujinaysa xataa in aysan dowladda Soomaaliyeed aysan wadan qof lagu kalsoon yahay oo dalka Soomaaliyeed daacad u ah oo turjumaana. Laakiin bedelka waxaa la go'aansaday in uu turjumada uu sameeyo markaasi wasiir Jaamac oo isagoo luqadda afka Turkiga si fiican u yaqaana. Wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Erdogan uu gebi ahaanba weydiiyey kana rabo in sharaxaad laga bixiyo sababta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta lagu weydiistay dhaqaalo la siiyo ciidamada waddanka Ethiopia oo iyaga oo lambar aan xadidnayn ah soo geli doona Soomaaliya si ay uga caawiyaan Soomaaliya la dagaalanka argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday intii uu socday wadahadaladii magaalada Muqdisho ee ninka la yiraahdo Sheekh Shakhbuut uu halkaasi ku hogaaminayay in laga wada hadlay in dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay bixiso lacag dheeraada oo la siinayo ciidamada isku tagga ciidamada dalka Ethiopia isku tagga Imaaraadka Carabtu uu bixiyo, kadib markii wadamada reer galbeedku ay diideen inaysan lacag dambe ku bixin doonin ciidamo Ethiopian oo Soomaaliya gala. Tani waxay ka dhigan tahay qorshe la yaab leh. Taana waxaa la sheegay in dalka Turkigu uu ka xanaaqay. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay arrintaasi ay diidan tahay, islamarkaana aysan haba yaraatee doonaynin inay ka qayb qaadato qorshayaasha qaarkood. Taas ayaana keentay ayaa la yidhi in diyaaradaha droneska ee dalka Turkigu ay diidaan inay ka qayb qaataan dagaalkii Cali Guduud iyo goobo kale. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu doonayay arrintaasi inuu sharaxo, iyadoon la kasaynin meesha ay arrintu ku dambeyn doonto iyo halka ay caga dhiga doonto. Si kastay noqotaba, haddana waxyaalaha haddeerto muuqda waxaa weeye in Soomaaliya ay gashay durbaba proxy oo ay noqotay proxy kooxo dagaalamaya. Dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa heshiis wada galay, halka dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Turkigu gebi ahaanba qir iyo qir iskaga yihiin danaha ay kala leeyihiin wadamada. Hadeertana meelaha ay ka midka tahay Suudaan ayay maryo dhiigle kusoo kala furteen, waxaana meelihii aadka isugu naceen ka mid ahaa dalka Liibiya oo dalka Turkigu uu diiday inuu ka qayb noqdo. Waftiga madaxweynaha intii kulamadu haddaba ay u socdeen ayaa la sheegay in arrimahan diiradda la saaray, halka sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in kulamadu ay yihiin kuwo muhiim ah. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in dalka Turkigu gebi ahaanba uu ka niyad jabsan yahay sida loo aamini karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la shaqeysa, gaar ahaana madaxweynaha laftiisa ay ku tilmaameen nin beerka jecel xaydha jeceliya. Waxay sidoo kale kala hadleen sababta qofka iyaga daacadda u ahaa wasiirka gaashaandhigga looga qaaday. Soomaaliya ayaa gashay gacan markaasi dalalka shisheeyuhu ay qofkay doonaan iyagoo ay gebi ahaanba ay soo kala magacaawdaan oo marba qofkay doonaan markaasi dalalka shisheeye ay yidhahdaan annaga hebel halkaas ha noo joogo, taasoo ka dhigan masiibooyinka aadka u xoogan ee waddanka Soomaaliya qabsaday. ONLFna waxaa lagu eedeeyey, waxay la kulantay jawaab ka timid Cagjar. Mustafa Cagjar, madaxweynaha Soomaali Galbeed, ayaa waxa uu sheegay in ay ONLF gebi ahaanba dhaliilaha ay soo saartay ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin. Waxa uu sheegay in isla xisaabtanka nidaamka dawliga in uu ku salaysan yahay qiimeyn waxa uu yeedhay qorshaysan oo salka ku haysa awoodda ama miisaaniyadda la heli karo, balse aanu ahayn ayuu yidhi in waxqabadka xukuumadda lagu cabiro baahiyo jira oo keliya. Baahiyaha shacabka deegaanka haysta way badan yihiin, marnaba dowladdu kuma doodin in ay ka jawaabi karto dhammaanba baahiyaha horumarka ee shacabka ay qabaan, waxayna ka jawaabaysaa kuwa ay u aragto in lagu wajihi karo tabarta la haysto ayuu yidhi. Waxa uu sheegay Cagjar inuu sidoo kale ay jiraan dad mar walba wax iska eedeynaya. Waxay muujinaysaa dulqaad yarida iyo macangegnimada kooxaha ku mashquulsan dhaliil sheega, kuwaasoo sida muuqata haddii ay iyagu xilka hayn lahaayeen laga yaabo inaanay ogolaan lahayn cid ka aragti duwan, ayuu ku eedeeyey ONLF. ONLF ayaa hogaankeeda sare dhowaan waxa uu dhaliilay isdaba jooga u jeediyey Cagjar, iyagoo ku eedeeyey inuusan wax horumara deegaanka u horseedin. Qaybta labaad daawadayaal.